Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Danan TV. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 31-ka Maaj 2020. Qodobadan saaxiibayaal idin hayna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo xeebta Liido iyo goobaha kale ee dadka isugu yimaadaan go'aano adag laga soo saaray. Sababtu waxay tahay waa eegi doonaa, iyo magaalada Hargeysa oo uu ka dhaqangalay bandow, warar ka soo baxaya qarax ka dhacay deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose, iyo madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay heerka coronavirus ee Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibada qiimaha ee qadarinta naga mudan. Channelka subscribe baadin ahaado si aad u heshaan muuqaaladana xiga. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho waxaa guud ahaan la mamnuucay tegista xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Shir jaraa'id oo uu magaalada Muqdisho ku qabtay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ayuu ku sheegay in kulan maanta isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay ka soo saareen ugu dambeyn dhowr qodobo oo la xiriiro ka hortagidda caabuqa coronavirus ee doorka maamulka gobolka Banaadir kaga aadan. Waxa uu shaaca ka qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu qalab caafimaad geeyey xarumaha maamulka iyo degmooyinka gobolka Banaadir si buu yidhi looga taxadiro cudurkan faafidiisa. Waxaa kaloo uu sheegay afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheere ninka lagu magacaabo in la joojiyo tegista guud ahaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho wax ka badan 10 maalmood, isagoo xusay in hoteelada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho la farayo in ay joojiyaan kulamada lagu qabto hoteeladooda si loogaga hortago buu yidhi cudurkan khatarta badan ee coronavirus. Waxa uu ugu dambeyn hoosta ka xariiqay in bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir looga baahan yahay in ay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa maamulka gobolka Banaadir. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa horey u joojisay duulimaadyada dibadda ah ee aan macno badan ku fadhinin iyo kuwa kale ee gudaha, amarkaasi oo si rasmi ah u dhaqangalay toddobaadkan gudihiisa. Ilaa iyo haatan magaalada Muqdisho ayaa laga helay saddex kiis oo cudurka coronavirus ah oo mid ka mid uu yahay ruux ajaaniba, halka labada kale ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo dhowaan ka yimid dalka dibaddiisa. Coronavirus ayaa aada u saameeyey badi wadamada caalamka. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka internetka ugu qayb galay shirka madaxda urur goboleedka IGAD ayaa khudbadiisa ku faahfaahiyey heerka coronavirus ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in Soomaaliya ay aada kaga taxadirayso cudurkan, islamarkaana wadamada ku yaala gobolka iyada oo kaashanayso ay si weyn kaga hortegayso ama door weyn ka qaadan doonto hakinta faafidda cudurka coronavirus. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladaha deriskala ah Soomaaliya sida Kenya iyo Itoobiya ugu baaqay in gamcaha laisqabsado si aanay khatarta cudurka ugu sii baahin wadamada gobolka ku yaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in cudurka uu aada u saameeyey isku socodka dunida marka la eego heerka khatartiisa ay maanta marayso. Geesta kale, magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa ka dhaqangalay amar hore ugu soo baxay xukuumadda Somaliland oo bandow xiliyadii habeenkii loogu soo rogay magaaladaasi. Dadka ayaa laga mamnuucay inay isugu yimaadaan hoteelada, maqaaxiyaha, goobaha ciyaaraha lagu daawado, goobaha kubadda cagta lagu ciyaaro, goobaha waxbarashada iyo goobo kale oo dhalinta ay tegi jireen. Maamulka magaalada Hargeysa ayaa sheegay in amarkaasi uu xukuumadda ka soo baxay iyaguna ay dhaqangeliyeen. Waddooyinka ayaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo dadka ku amraya in guryahooda ay ku sugnaadaan. Ugu dambeyntiina, faahfaahin ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Qarax oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa uu haleelay tiro xoolo ari ah, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Goobta uu qaraxa ka dhacay daqiiqado ka hor waxaa maray kolonyo gaadiid oo ciidanka dowladda Soomaaliya ah, inkastoo ciidamada ay qaraxa ka badbaadeen. Dadka deegaanka ee Janaale ayaa sheegay in tiro neefaf ari ah ay qaraxaasi ku dhinteen. Ma jirto cod sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, laakiin waxa uu imaanaya qaraxa dhowr maalmood un kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta si toosa ugu qabteen deegaanka Janaale ee Shabeellada Hoose oo muddo sanado badan maamuli jireen kooxda Al-Shabaab. Xaaladda Janaale ayaa imanka yaro degan, inkastoo mararka qaar ay ka dhacayaan deegaanka gudihiisa khatara ammaanka liddi ku ah. Warkii oo aad kala socoteen Danan TV, saaxiibayaal, xilliga kan waanaga intaa. Daawashada wacan ee warkeena waa aad ku mahadsantihiin. Nabadgelyo.